Waxa uu ku jawaabay, su-aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay, waka aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa.
Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay hadal uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku saabsan aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay siisay maamulka SSC Khaatumo, iyo weliba hadal uu halkaa ka sheegay oo ku saabsanaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shacabka deegaanada SSC ka aamusay qadiyadooda, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu si rasmi ah u aqoonsaday maamulkaasi. Baraha bulshada oo siyaabo kala duwan loogu falaqariyay ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo ay ka taagan tahay xiisad xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi laga dareemayo. Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaasha ugu sareeya ciidamada Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyay soo gaaray jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC. Galladii ugu cuslaa oo ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo hadda kaabiga u sadacaad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi Mudug. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargale saaxiibadan labada. Aynu ku bilaabanaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid ah isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka jeediyay hadal aad baraha bulshada loogu falanqeynayay, kaas oo ku saabsanaa in dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah u aqoonsatay maamulkaasi, isagoo oo ammaan kala dullacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu si weyn ugu hiliyey shacabka deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood garoonkeeda, halkaasoo lagu soo dhawanayo hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Cali Firdhiye, ayaa waxa uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu sheegay inuu si weyn u soo dhaweynayo maamulka SSC Khaatumo ee dowladda Soomaaliya u aqoonsatay, isagoo oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiye ay abaal weyn u hayaan shacabka deegaanada SSC. Waxa uu shaaca ka qaaday inaysan marnaba ilaawi doonin abaalka u galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulkooda si rasmi ah u aqoonsay, sida uu sheegay, isagoo shaaca ka qaaday in marnaba maamulkiisu uusan ilaawi doonin. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aamusay deegaanada qadiyadda SSC, isagoo oo sheegay hadallo la yaab leh oo uu ku sheegay inuusan ka jawaabi karin qadiyadaasi. Waxa uu shaaca ka qaaday in gabadhii su-aasha weydiistay ee ah maxaa laga yeelayaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn masiirkooda ay ka tashadaan, uu ugu jawaabay inuusan isagu su-aashaasi hadda ka jawaabi karin. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar wax laga weydiiyey. Isbarbardhig ayuu ku sameeyey madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo shaaca ka qaaday in shacabka SSC ay u ogyihiin cidda u helisay ee uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kabacdi baraha bulshada waxaa siyaabo kala duwan loogu falaqariyay hadalkaasi uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyada oo baraha bulshada siyaabo kala duwan aada loogu falaqariyay. Dad ayaa waxay si weyn ugu taageereen hadalkaasi oo ahaa mid dowladda Soomaaliya ay mudnaa inuu siiyo garaadku, maadaama ay aqoonsatay maamulkaasi, halka dad kalena ay sheegeen in garaadku uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa falagaadeeyey. Baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan loogu falanqeeyo, dad badan ay taageerayeen hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, halka dad kalena ay aada uga soo horjeedeen. Waxaa markhaatimo doonta in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yidhi qadiyadda SSC kama jawaabi karo, oo hadal uu ka sheegay magaalada Muqdisho mar su'aalo lagu weydiinayay, halka madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu si weyn ugu heliyey shacabka deegaanada SSC, isaga oo ka jawaabay codsigoodii ahaa inay aqoonstay maamulkaasi. Waxaana dowladda Soomaaliya qalinka ay ku duugtay inay si rasmi ah u aqoonstay maamulkaas SSC Khaatumo inay ka tirsan aayahooda, in maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kusoo biray maamul goboleedka ka jira Soomaaliya. Wararka ka imaanaya jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC ayaa sheegaya hadda halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoog. Xiisado dagaal ayaa laga dareemayaa jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC, gaar ahaan inta udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays, ayaa sheegaya halkaas inay ka bilowdeen dhaqaayo xoogan oo Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka bilowday dhaqaayo ay weliba dagaalo ay doonayso inay kusoo qaado deegaamada C. Taliyayaasha ugu sareeya ciidamada militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey la sheegaya halkaas inay soo gaadheen, waxaana la sheegaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Somaliland ayaa la sheegaya hub iyo ciidan aad tiro badan in saacadihii ugu dambeeyay ay soo gaadhsay jiid hore, iyadoo intaasi kabacdina ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan SSC Khaatumo lagu daa jiidda hore ee Gumays. Waxaana sarkaal sare u hadlay ciidamada SSC Khaatumo uu shaaca ka qaaday inay isha ku hayaan dhaqaaqa Somaliland halkaas ay ka wado, isagoo shaaca ka qaaday in marnaba aysan u suurtagali doonin in Somaliland weerar ay ku qabsato deegaanada SSC. Waanu ka warranaa dhaqdhaqaaqa ay Somaliland halkaasi ka wado, waxaana u diyaarinay ciidamo aad tiro badan iyo hub culusna halka waanu geynay. Haddii Somaliland ay soo qaado tallaabana waxay kala kulmi doontaa waxayna mahadin, ayuu yidhi sarkaal sare u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Wararkaanu ka helnay sidoo kale inta udhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoodhuud ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi ay ku daabuleen.
Inta u dhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud ay ku dagaalameen beele kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac ay geeyeen ciidamo aad u tiro qaata Somaliland iyo SSC iyo weliba dad shacab oo labada dhinac kala taageeraya. Deegaanka Maskax Buula iyo deegaana ku hareeraysan waxaa isku horfadhiya ciidamo aad u tiro badan oo ka kala tirsan Somaliland iyo SSC iyo weliba dad shacab oo halkaasi ku dagaalamay. Goobjoogayaal ku sugan deegaanadaasi oo goordhow aan la hadlay waxay shaaca ka qaadeen laga dareemaya xiisado dagaal iyo dhaqaaqyo xoogan. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo iskaabaya halkaasi hadda ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa oo deegaano badan ay ka saareen Al-Shabaab. Militariga Gorgor oo ay kaabayaan kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ayaa howlgalladii ugu cuslaa waxa ay ka wadaan inta u dhexaysa magaalooyinka Shabeelow iyo magaalada Caado, halkaasoo la sheegaya in deegaano badan ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya sarkaal sare u hadlay goordhoweed waxa uu shaaca ka qaaday deegaano badan oo hawda oo fadhiismo ay ka samaysteen Al-Shabaab halkaasi inay kala wareegeen, isagoo shaaca ka qaaday in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya deegaamadaasi. Waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadan marnaba inaysan istaagi doonin in Al-Shabaab ay ka sifeeyaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug, isagoo shaaca ka qaaday in howlgal aan kala gol ahayn deegaanadaasi hadda inuu ka soconayo. Sarkaalkan waxa uu intaasi ku daray deegaano badan ay ka kiciyeen kooxda Al-Shabaab, isagoo shaaca ka qaaday in wax ka yar 8 kilomitir ay u jiraan magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi Mudug. Howlgal saf ballaaran ayaa waxa uu ka soconayaa koonfurta gobolkaasi Mudug oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo iskaabaya. Godad waaweyn iyo fadhiismo halkaasi ay ka samaysteen Al-Shabaab ayay ciidamadu la wareegeen, waxaana la sheegayaa in dhulka kaymaha ee deegaanadaasi ku yaala ciidamadu si buuxda gacanta ay ugu hadanayaan. Waxay ku socdaan howlgal saf ballaaran, iyadoo lasoo warinaya ciidamadanu in saacadaha inugu soo aadan ay gudaha u geli doonaan magaalooyinka Caad, Dumaye, Dabagalaya, Miiroon oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Kiisha ciidamada hogaaminaysa oo goordha warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen inuu soo gabagabeeyey waayihii Al-Shabaab ee koonfurta gobolkaasi Mudug.
Ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan, haddii ay golaha baarlamaanka tahay iyo haddii ay golaha fulinta tahay iyo haddii ay golaha waxaa weeye guurtida tahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida wanaagsan ee gobonnimada ah ee waxa weeye ay u garteen in maamulka Khaatumo yahay maamul dhammaystiran, aqoonsigana Ilaahay baa hayee Madaxweyne Xasan Sheikh uu waxa weeye maamulka u aqoonsaday. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waad aragtaa ummaddii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxa weeye rabitaankaaga iyo rabitaankooda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliya intuba isku mid buu noqday. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaanu raalli kaa nahay, inaanu ku soo dhoweynayno, inaanu ku faraxsan nahay aqoonsigaa waxa weeye aad naga daba keentay ee maamulada goboleedada kalena aanu kaga mid noqonnay. Aad iyo aad baynu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan ee caasimadda loogu soo dhoweeyey madaxweynahayagii ama hogaamiyahayagii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf.